Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum daawadayaal meelaad joogtaanba. Anigoo ah Cabdiweli Qambi, waxaan dhowaan curiyey ama duubay maanse gaaban oo aan ugu magacdaray Lun Ha Qodin, taasoo ku saabsan madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intaana marka maansadaas guda ama gabayga intaana gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo gogol dhig waxaa igu kalifay inaan maansadaas oriyo. Dowladdii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya soo mardhay, tii sibilka ahayd iyo tii dambo militariga, waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay ama u fuuleen sidii reer Jabuuti gobonimadoodii u heli lahaayeen ugana xoroobi lahaayeen gacantii gumaysiga Faransiiska. Sanad walba madaxda Afrika arkay shiraan, wafdiga Soomaaliya uga qayb gala waddamadii Faransiisku gumaysan jiray kuna hadla afka Faransiiska, wuxuu guddigaas wuxuu ku beerlaxowsan jiray Faransiiska inay culays ama cadaadis ku saaraan reer Jabuuti inuu xornimadoodii siiyo. 75-tii ee safiirkii Faransiiska oo joogay Muqdisho, maalin Axad ah oo uu ku tukanayo kiniisadii Xamar ku tiilay, dhalinyaro reer Jabuuti oo Xamar joogtay ayaa dad la shaqaynaya iyo carruur waxay ahayd maaqaane afduubay. Faransiiskuna arrintaa wuxuu kaga jawaabay tillaabo cadaawad xambaarsan tahay. Ciidamadii Soomaaliyeed oo xuduudka Jabuuti joogay ayuu xabad saaray, dadna ka laayay. Muddo bil ahna raadiya Muqdisho tashwiish buu ku furo, waxba waa laga maqli waayey. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib, sidaa la ogyahay, laba isir ama laba ummadood oo kala ah Soomaali iyo Cafar baa Jabuuti wada degan. 67-dii, waa hilmaamay, raalli ahaada, 67-dii madaxweynihii Faransiiska ee markaas, Generaal de Gaulle, ayaa wuxuu yidhi: "Dadka reer Jabuuti waxaan ka qaadayaa afti Faransiiska inay rabaan Faransiiska inay kusii jiraan iyo inay ka xoroobaan." Faransiiskii de Gaulle baa Jabuuti yimid. Dadkii Soomaalida ahaayo Jabuuti ku sugnaa lambar badan oo ka mid ah ayaa Jabuuti laga cayriyey si dadkii Cafarta ah oo meeshaas joogaa markaas codkoodu u bato oo ay u doortaan gumaysigii Faransiiska. Dowladdii Soomaaliyeed oo sibilka ahayd oo miskiinta ahayd, si dadkaa loogu xuduudka muxuu ahaa Jabuuti dib loogu soo celiyo, dadkii xoolaha loo iibiyey si muxuu ahaa looga qariyo indhaha Faransiiska markay Jabuuti dib usoo gelayaan. Markii dowladdii Soomaaliyeed burburdhay kadib, labadaas ummadood oo Jabuuti wada dega ayaa dagaal dhex maray. Sida la ogyahayna, Cafartu afar jeer iyo midhaha ka badan bay ka badan yihiin dadka Soomaalida oo Ciise ka badan yihiin. Dad Soomaaliyeed baa usoo gurmaday muxuu ahaa Soomaali Jabuuti. Dadkii halkaa ku dhintay waxaa ka mid ahaa nimaan qaraabo dhownahay. Waxaan hubaa Ismaaciil kama warqabo, laakiin anigu waan ka warqabaayo. Agoontii uu ka tegay culayskeediibaa haysta, aan Ismaaciilna ka warqabin. Dowladdii Soomaaliyeed burburkeedii kadib, la-aantii bangiga Soomaaliya ay Jabuuti ku lahayd lacag fara badan oo tiilay, waxaan filayaa reer Jabuuti ayagaa meel marsaday. Dhowaantan degaanka muxuu ahaa Ciisaha, degaanka miyiga oo Ciisuhu dego meelo ka mid ah oo la magacaabayay, Cafar baa dadku Soomaaliya dad fara badan oo reer Ciisaha ku gumaaday. Ismaaciil Cumar Geele anigu wax coda kama maqal, gurmada kama maqal, codna kama maqal. Waa la yaabay arrintaas, aniga way xanuujisay, 400 oo qof oo la gumaado, carruur iyo dumar ay ka mid yihiin, laakiin Ismaaciil wax xanuuna kama muujin arrintaas. Ciidanka muxuu ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Liyu Booliska la dhaho ayaa u gurmaday, dad badanina kaga dhinteen. Intaasoo dhan waxay weeye hiilo lala garab taagnaa.
gobonnimo helkii reer Jabuuti. Marka iyadoo taasu jidho, Ismaaciil wuu halmaamay. Maalinkan maanta oo la jooga dowladda curdanka ah ee Xamar ka jidha ayuu Ismaaciil jilaafo ku hayaayo, isagoo u qaba inuu dhuumanayo, laakiin waa la ogyahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gorayga intuu gafuurka meel gudgashado buu u qabaa inuu dhuuntay, baalihiisa madowna meelo durugsan baa looga jeeda. Marka Ismaaciil waa sida goraygaas oo kale, laakiin wuxuu moog yahay, wuxuusan ka warqabin in la og yahay. Marka maansadii haddaba aan waxaan intaa ku daray, marka waa iga raali, waxaan intaa ku daray maanta Ismaaciil digaag iyo dabacadeeye ayuu Jabuuti isugu keenay. Wuxuu soo dejiyey China iyo Maraykan. Meeshaasuna waa jidiinkii adduunka uu wax ka liqayado. Maraykan baa weligii ku talagelayay inuu joogaa China meesha kasoo dhowaan. Waxaanan aaminsanahay inaan Maraykanku arrintaa moogeyn ee ku tala jiro. Suuragal weeye Cafar oo maanta ilaa 30,000 ay muxuu ka hubaysan tahay oo Tigrey la dagaalantay. Haddii dagaalka Tigrey dhammaado, in muxuu ahaa Cafartu inay soo waajaha, in muxuu ahaa Cafartu iyadoo Maraykanku dhabar ka taabanayo inay mataqaanaa fooda soo saari doonto Jabuuti. Ismaaciil waxaan rabaa inaan u sheego maanta dowladda muxuu ahaa dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo maanta kuu gargaaraya u malayn maaya inuu jiro. Marka waxaa weeye aday ku dayatee iska geeji shaqalada weeye. Maansadii haddaba aan ku laabto markaan iga raalli ahaaday. Markaad adigu laqanyaysan tahay ama ladaab joogto, goortii legii iyo lugtii labadu kuu taalo, labeen kuu qabowdiyo, markaad caana liqi weyday, luqmadiiyo markaad timir lamaan laysan kari weyday, laafyaha mardaadiga markaad gacanta laabayso, laafyaha mardaadi adigoo lixaadsaday markaad luqunta taagayso, goortaad sidii liig cayilay lebi ka boodayso, goortaad sidii leedda faras laydha cararayso, luunkii arooriyaad nin baan leefinoo jebine, markaad luga ku roor tahay, ogow laangaraa jira eh, luufluufka dunidan ninbay riixa sida tahay. Luquntii gumaysiga markaad loodin kari weyday, adoo liita laandayr ku dhacay laba legdaynaya oo sida lugtool iyo dabayl luulashadii daalay, laaqaaga goortaan maqlay baan laabay gogoshiiye, lidi waayey leyl dhexe hurdada loo lankii jiray. Anaan libiqsan waataan markii dhacay qorigiiye, layn baan qabsaday sidii libaax meel ka soo lalaya, lugahaan la galay meel rasaas laba dhacaysaaye, 60 boqol markaan laba jib lugahaan la galay meel rasaas laba dhacaysaaye, 60 boqol markaan laba jibaar laabta ka xisaabo, legdankii raggii lumay hadday loxodka jiifaane, lafta dhabarka luudigii ku dhacay liicday arxadiiye. Adigoo lurtii loo maray iyo layli garan waayey, adigoo lurtii loo maray iyo laari garan waayey, liibaanta goortaas shaad laba gollaysaaye, nin abaalkii laayacay haddana liiday baa tahay, laxawgii lasoo maray nimaan loogin baa tahay, gobannimo laguu leeliyey baad laba lisaysaaye. Waa laaska caanaha waxaad haatan lulataay, laxankii jacaylka, laxankii jacaylka iyo haddaad laylaay laylaay tumataaye. Adduunyadan sidii luqunta diin laaba iyo hooya, nin kastoo ladaabteed jeclaa laysan kari waaye, ladadii naftaba geri baa lagu lamaanshaye. Lugooyadu Ismaaciil aday lowga kuu dhigin howlahanin, laanaan dhowayn way ku lagadaaye, laqawigana kuwii kuu laqimay way ku lumiyeene. Adduunyada adoo ladan marbaad laad ku kicisaaye, markaasay ku luufluufisaa libinna weydaaye. Lun ha qodin, lun ha qodin, qofay liqin ilaan loo xukumayaale. Wasalaamu calaykum.